Iyadoo maalmihii aynu soo dhaafnay garoonka diyaaradaha magaalada Cadaado uu ka socday dayactir ballaaran, gaar ahaan qaybta ay ku ordaan diyaaradaha, ayaa maanta waxaa ka soo degatay diyaaradda Blue Sky kadib markii lasoo gebangabeeyey howlihii ka socday garoonka. Caruuse Nuur Shuuriye oo ah madaxa garoonka diyaaradaha magaalada Cadaado ayaa sheegay in garoonka si rasmi ah uu u shaqo bilaabay, wuxuuna tilmaamay in duulimaadyada joogtada ah ay ka bilowdeen garoonka.
Ayaa shaqa ka socotay muddooyinkan dambe. Shaqadii iyada ahna way soo dhammaatay. Waxaan rabnaa inaan gaarsiino macaamiisheena diyaaradaha iyo dhammaan bulshada caalamkaba airboortkii shaqadiisa inay dhammaatay, si habsiimaleyna ay maanta diyaaraddii falaygii koowaad ay ka soo degtay. Intaas ayaan rabnaa inaan gudbino insha Allahu tacaala. Waxaa ka mid ah runwayga ka mida oo dib habeen aan ku suubinay, mudday socotay oo 2 bilood ku dhow, wuu soo dhammaaday garoonka migrationka iyo waxa kalena dee awal bay dhisnaayeen.
Madaxweynaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb Cabdulaahi Cali Maxamed oo ka qayb galay furitaanka garoonka kadib markii dayactirka lagu sameeyey ayaa sheegay in shirkadda gacanta ku haysa garoonka ay wax weyn ka qabteen howlaha guud ee garoonka.
Waxaa ka socday airportka shaqooyin kala duwan oo sida runwayga oo kale aan dareensanayn maalmihii lasoo dhaafay, isbuucyada lasoo dhaafay inay shaqo culus ka socotay, ayna yaraayeen diyaaradihii kusoo degayay. Waxaa lagu guulaystay maanta in lasoo gabagabeeyo shaqadaas. Runwayga waa runway smooth. Maanta diyaaraddii ugu horreysay oo lagu baroobeyna waa kusoo degtay Sky Blue. Waxaan aad ugu faraxsanahay in customerkii iyo dadkii diyaaradda lahaaba ay aad ugu qanceen runwayga maanta sida uu dhisan yahay. Waxaa kaloo upgrade lagu sameeyey security oo aad dareemi kartaan security airportka in wax badan iska bedeleen. Dhismaha wuu dhisnaa, entryga iyo outkaba labaduba way dhisnaayeen, laakiin security ahaana wax badan looga bedelay.
Diyaaradda Blue Sky ayaa soo caga dhigatay maanta tan iyo markii dayactirka lagu sameeyey garoonka, iyadoona sidoo kale garoonka lagu soo siyaadiyey goobo lagu suga ammaanka.
Waxa aan ku faraxsanahay maanta inaan kasoo dego garoonka diyaaradaha caalamiga ee Cadaado International Airport, oo weliba aan soo raaco flightkii ugu horreeyay tan iyo markii oo lagu sameeyey dib habeynta.
Maxamed Maxamuud Ow Aadan, TV-ga Universal, Cadaado.